Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha Nofembarna ay sii gelayso 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah saddex diyaaradood oo kuwa ciidanka qaada ah oo caawa ka degay magaalada Seylac, halkaas oo la sheegay in ay ciidan iyo weliba dooniyo kuwa ciidanku ay isticmaalaan ay geeyeen diyaaradahaasi magaalada Seylac. Diyaaradahan iyo halka ay ka yimaadeen iyo weliba ciidanka halkaasi ka degay nooca ay yihiin ayaan eegi doonaa, iyo dadka reer Seylac oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey guud ahaan diyaaradaha xilligan tegay magaalada Seylac ee xarunta gobolkaasi Salal. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Seylac ayaan eegi doonaa, iyadoo baryahanba ay taagnayd xiisad xoogan oo u dhexeysa Soomaalida iyo weliba Itoobiya, oo mar kale uu ku celiyey Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed isbuucan in Itoobiya ay waajib tahay inay hesho deked, haddii kale xasilooni darro ay ka dhici doonto geeska Afrika. Waa sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, marar kala duwanna uu kusoo celceliyey. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Seylac ayaana soo qaadan doonaa. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dad badan ka yaabiyey ku tegay waddanka Burundi, iyo ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo si layaab leh loogu soo dhaweeyey waddankaasi Burundi saacadihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Seylac ayaa waxay sheegayaan in diyaarado nooca qumaatiga u kaca ee ay wataan ciidamada ayaa waxa ay ka degeen magaaladaasi Seylac. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay wateen ciidan fara badan, islamarkaana ciidankii qeybo ka mid ah ay badda galeen iyagoo isticmaalaya doonyo nooca dheereeya ah. Waxa ay dadka reer Seylac qeybo ka mid ah la wadaageen saxaafadda in diyaaraduhu ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin magaaladaasi Seylac, islamarkaana doonyihii ay ku dhex maqan yihiin Badweynta Hindiya, islamarkaana diyaaradaha ayaa weli sugaya doonyaha ku dhex maqan badda ee ciidanka wada, lamana oga ujeedka rasmiga ee ka dambeeya guud ahaan ciidankan iyo weliba diyaaradahan magaaladaasi Seylac soo gaadhay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa dadka reer Seylac qeybo ka mid ah inoo xaqiijiyeen in diyaaradahani ay wateen ciidamada Mareykanka, islamarkaana ciidamada Mareykanku ay kasoo duuleen ama guud ahaanba ciidamadan ay ka imaadeen saldhigga ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin waddanka Jabuuti. Waana markii ugu horreysay ciidamo intaa la egi ay magaalada Seylac soo gaadhaan. Berihii ugu dambeeyey waxaa la saddex marayay in Somaliland ay dooneyso in saldhig military halkaasi ay ka siiso qaar ka mid ah ciidamada Mareykanka ee jooga waddanka Jabuuti. Waxaana la sheegay in Mareykanku uu quudareynayo in Somaliland uu ka furto saldhig military kan ugu weyn ee geeska Afrika ama guud ahaanba Afrika ugu yaala. Waxaa Mareykanku uu guud ahaan xilligan cidhiidhi ku dareemayaa waddanka Jabuuti oo saldhig military uu sidoo kale ku leeyahay waddanka ay xafiltamaan ee Shiinaha. Waxaana marar kala duwan uu Mareykanku cabasho ka gudbiyey waddanka Shiinaha iyo weliba ciidamada halkaasi ka jooga, oo mararka qaar uu sheegay Mareykanku inay isticmaalaan waxyaabo lidi ku ah Mareykanka iyo weliba istaraatiijiyadihiisa. Waxaa sidoo kale uu Mareykanku mar sheegay in ay isticmaaleen ciidamada Shiinaha ee waddankaasi Jabuuti uu saldhigga siiyey nalal kala duwan inay kaga qabteen indhaha guud ahaan duuliyaasha kala duwan ee Mareykanka ee saldhigga ciidamadooda ku degay. Waxaa sidoo kale Mareykanku uu aada uga walaacsan yahay guud ahaan ciidamada Shiinaha oo qaadaya tallaabooyin u muuqda in lagu basaasayo Mareykanka. Si kastoo xaalku aado, magaalada Seylac oo baryahan dambe noqotay magaalo bartilmaameed ah oo wadamo fara badani ay xilligan ku tartamayaan ayaa waxaa xilligan ay dareemeysaa culays iyo weliba cadaadis ballaadhan oo meelo kala duwan kaga imanaya. Waxaa la ogyahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ilaa iyo haatan ku celcelinayo in uu heli doono deked mid ka mid ah wadamada ku teedsan geeska Afrika ama guud ahaanba Badweynta Hindiya oo Soomaaliya ama Somaliland ay ugu tunwan yihiin. Waxa uu Abiy Axmed goor horeba calmaday islamarkaana uu caleemo saartay in uu qabsan doono dekedda magaalada Seylac. Somaliland ayaana dooneysa in si looga badbaadiyo Itoobiya dekeddaasi Seylac in xilligan tallaabooyin kala duwan la qaado. Waxaana ugu horeeya in dekeddaasi maalgelin lagu sameeyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa keliya ee xilligan maalgelin ay ka heli kareysaa waa Mareykanka oo magaaladaasi guud ahaan ciidamadiisa geeya islamarkaana si toosa u isticmaala. Mareykankuna aad ayuu u doonayaa oo waxa uu rabaa in saldhiggaasi military uu noqdo mid ay waxyaabo badan kaga maarmaan, islamarkaana Shiinahan ay kaga soo fogaadaan, guud ahaana Badweynta Hindiya ay si fudud ula socon karayaan. Isbuucan ayuu mar kale ku celiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in ay tahay khasab in Itoobiya ay yeelato bad, islamarkaana haddii dowladda Itoobiya la siin waayo bad ama ay heli weydo in uu guud ahaan ka cabsi qabo in xasilooni darro ay ka dhici doonto geeska Afrika. Waa siduu Abiy Axmed ku hanjabayay.
Tani ayaa loo arkayaa in Abiy Axmed ay xilligan si toosa uga go-an tahay in uu dekad u helo waddankaasi Itoobiya, islamarkaana haddii uu waanwaan iyo wadaxaajood waxba ku waayo inuu duulaan qaadi doono oo uu si xoog ah ku qabsan doono. Waxaana xilligan soo food saaray walaac iyo weliba cabsi aada u ballaadhan waddamada kulaalaya Geeska Afrika ee Soomaalidu ay ugu liidato. Waa tahay, haatan aan eegno wararka ka imanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u duulay waddanka Burundi, halkaasi oo uu ku tegey booqasho guud ahaan dhif iyo naadir ah oo madaxda Soomaalidu ay ku tagaan waddankaasi Burundi oo ka mid ah waddamada ciidamada u soo diray Soomaaliya, balse madaxda Soomaalidu aanay in badan booqanin dalkaasi oo ka mid ah waddamada xilligan ugu saboolsan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar shaqo oo maalin ah ku tegey dalka Burundi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu kulamo kula qaadanaya madaxweynaha dalkaasi Mudane Everest. Madaxweynaha oo si diiran loogu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ee dalkaasi ayaa safarkiisu waxa uu ku qotomaa sidii loo xoojin lahaa abaabulka iyo weliba dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka, maadaama dalka Burundi uu safka hore kaga jiro dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlaya dhiggiisa dalka Burundi Mudane Everest oo ah guddoomiyaha bulshada Bariga Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo EAC sidii loo dadejin lahaa dhamaystirka galka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan ku biirista dalladan oo fursad u noqonaysa ganacsiga iyo weliba isu socodka dadka Soomaaliyeed. Wafdiga madaxweynaha ku heliya booqashadan ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona dhigooda dalka Burundi, waxaana uu madaxweynuhu uga mahadceliyey dhiggiisa dalkaasi, shacabka iyo dowladda Burundiba soo dhoweynta walaalnimada leh ee guud ahaan ay u muujiyeen iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaal, waxaana qaybo badan oo ka mid ah dalka ka socda howlgallo ballaadhan oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Shabaabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taniyo markii uu xukunka yimid waxa uu istaraatiijiyadda koowaad ka dhigtay la dagaalanka kooxahaasi argagixisada, waxaana inta badan shacabka Soomaaliyeed ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uga mahadceliyeen dagaalkaasi uu kula jiro kooxda Shabaabka oo lagu nastay oo meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya ay xilligan xasilooni la isku haleyn karo ama nabadgelyo la isku haleyn karo ay ka jirto. Magaalada Muqdisho ayaa ugu horeysa oo tan iyo markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka yimid islamarkaana kooxdan dagaalka lagu bilaabay waxaa yaraaday qaraxyadii dadka faraha badan lagu leyn jiray ee ka dhici jiray magaalada Muqdisho oo inta badan xilligan ay sirdoon ku fashiliyaan, halka ciidamada loo xil saaray ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho ay wax badan ka bedeleen ammaanka iyo guud ahaanba magaaladaasi xasiloonideeda, sida dadka degani magaalada ay sheegayaan. Waxaa gabagaba ah wejigii koowaad ee dagaalka oo Shabaabka looga xoreeyey deegaano iyo weliba degmooyin muhiim ah oo sanado badan ay gacanta ku hayeen kooxdan, waxaana halkaasi looga dilay horjoogayaal iyo weliba maleeshiyaad badan oo ay in badan ku adeeganayeen ama ay ku qadhaabanayeen. Balse haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in kooxdani ay ku jirto waayihii ugu adkaa ee muddadaasi dhowr iyo tobanka sano ah ay ku sugnaayeen gudaha Soomaaliya, in waayahoodu haatan uu u muuqdo mid gabagaba ah. Inta badan gobollada dalka ayaa laga soo saaray, waxaana haatan la aaminsan yahay in haddii ay Mudug ka soo dhammaadaan inaanay ku hakan karin Galgaduud oo ay ku godoomi karaan. Goboladaasi ayaana ah kuwa ugu horreeya ee kooxdaasi argagixisada ee Shabaabku ay ka dhammaan doonaan haatan sida lagu wado. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.